Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo lagaga hadlayay dib u eegista istaraatiijiyadda maamul daadejinta maaliyadda ayaa waxa uu ka furmay maanta magaalada Berbera. Waxaana kulankani ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday degmooyinka dalka, maayir ku-xigeenno, maayiro, hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ee mashruuca JPLG-ga. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar oo ka socday hay-adda UNCDF iyo sidoo kale Maxamed Cali Daalin oo isaguna ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Waxaanay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay shirkani iyo muddada uu socon doono.
Workshopkan maanta ama hawsha waxaynu u joognaa waxa weeyaan maamul daadejintii qayb ka mid a, waa qaybta maamul daadejinta ee maaliyadda. Maxamed Cali Daalin, maxaan rahaa, agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka, ayaa si fiican u sharaxay maamul daadejinta. Marka laga hadlayo, intaynu in badan ka hadlaynay, waxay ka kooban tahay saddex rukun oo waaweyn. Midi waa political decentralization, oo waxa weeyaan maamul daadejintii siyaasadda. Laba waa maamul daadejinta maamulka, administrative decentralization, oo ah, maxaan idhahdaa, hadday noqoto sida loo maamulayo degmada, golahaasaa ayaa leh sharciyadeeda iyo maamulkeygaba. Hadday tahay qandaraas, hadday tahay mashruuc la dhisayo, hadday tahay shaqaalo la maamulayo, maayirka, maayir ku-xigeenka, xogeeya iyo golahooga ayaa leh sida loo maamulayo, dowladda dhexe kuma farageliso. Rukunka saddexaad waa maamul daadejinta maaliyadda amba lacagaha.
In badan baynu mashruucan JPLG in badan halka joogta aynu isugu nimi, aynu wax badan iska weydiinay waxa la gaadhay. Markaynu meel hore gaadhnay ee wax qabannay, aynu bal marmarka qaarkood isu nimaadno oo isweydiinno dibu eegis aynu ku samayn karno, oo bal wixii aynu berigii qorshaysanay iyo si aynu ugu talagalnay inay hirgaleen iyo inaan laga hirgelin iyo in la hagaajiyo oo wax laga qaban karo aynu dib isu weydiinno. Markaa shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaynu dib eegis ku samayno. Annagii maamul samaynay, maamulkaasna maamul dejin buu ahaa, inaynu maamulka daadejinno, bal siduu ahaa inaynu dib u eegno, aynu dib ugu fiirsanno, wixii aynu kordhin karno sii kordhinno, iyo inaynu action planka waxqabadka laftiisina isweydiinno. Marka waxqabadkii maxbaynu ka bedelaa? Ma sidii hore aynu wadaynaa? Maxaa cusub aynu kasoo kordhin karaynaa?
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Khadar Axmed Nuur, waxaanay soo dhoweeyeen kulankani.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu ayaamaha aynu wada joogno in aynu kala faa'iidaysan doono fiscal administrationkan aynu halkan ku qaadanayno, oo runtii ay tahay qaybtii maaliyadda, hadday tahay lacag bixintii ama lacag ururintii ama expenditurekii iyo kharashaadkii intaba. Marka waxaan rajaynayaa inaynu si fiican u kala faa'iidaysan doono.
Bilxaqiiqatan maanta farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno kulanka lagu eegayo, dib eegis lagu sameynayo istiraatiijiyadaha iyo qorshayaasha maaliyadeed ee mashruuca maamul daadejinta. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo waxa weeyaan dowladda dhexe iyo dowladaha hoose sidii arrimaha ay uga wada socon lahaayeen ee aanu muran u iman lahayn, ee kor loogu qaadi lahaa qorshayaasha, sidii loo gaari lahaa objectiveskii iyo ujeeddooyinkii maamul daadejinta, sidoo kale kor loogu qaadi lahaa sidii loo gaari lahaa in sustainable laga dhigo.
Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Case, waxaanuu furay kulankaasi.
Kulankan howleedkan lagaga tashanayo maamul daadejinta maaliyadda ee dowladaha hoose, khaasatan mashaariicda JPLG da iyo hay-adaha la shaqeeya iyo dowladda iska kaashada, runtii aan halkan lagu falanqeynayo. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gobolka Saaxil, waxaan idinku soo dhaweyneynaa caasimadda gobolka ee Berbera, oo sidaa la tilmaamay ay tahay wakhtigii runtii ay cimiladeedu ugu wanaagsanayd. Muddada 2da maalmood ee uu halkan shirku inooga socon doono kulan howleedkani, oo aad ku falanqeyn doontaan dib u eegista iyo maamul daadejinta miisaaniyadda maaliyadda dowladaha hoose. Waxaan runtii idiin soo jeedinayaa in aad ka faa'iidaysataan. Waxaan u kacay un anigu inaan kelmadda furitaanka aan inoo furo. Sidaas buu inoogu furan yahay shirkuna maanta.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha